Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxaa inagala qayb qaata oo halkan fariimo caafimaad oo nafaheenna iyo qoysaskeenaba toos u anfacaya una khuseeya inagula wadaaga shaqaalaha caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Sidii caadadaynoo ahayd, barnaamijka waxa aynu ku bilaaban doonaa ducadii aynu barnaamijka ku bilaabi jiray ee intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna badqabtana Allaha u siyaadiyey ee aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudano waajibaadka uu Ilaahay ku addoonsaday, innaga oo nimcadaa ka mahad celinayna aynu kaga shaqayno sidoo kale waxyaalaha wanaagsan ee ifkeenna iyo aakhiradeenaba hagaajinaya, si Ilaahay nimcadaha caafimaadka uu inoogu daayo. Ducada Allaha inaga aqbalo. Barnaamijka muddooyinkii u dambeeyey waxaynu kaga hadlaynay xanuunada ka midka ah kuwa gumaada ibni aadamka ee weliba bulshadeennana ku faraha badan, oo ay ka mid yihiin cuduradii wadnaha ku dhacayey, kuwii neerfaha ku dhacayay iyo wixii lamid a. Xagga maskaxdaynu u gudbaynaa. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa barnaamij ku saabsan waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo muddooyinkii u dambeeyeyba ganacsatada jaadka ee Somaliland iyo xukuumadda oo iskaashanaya, gacanta ugu badanna weliba ganacsatadu hal ahaatee, ee ay ka hirgeliyeen adeegyo kala duwan oo qaarkood la odhan karo Somaliland hore ugamay jirin marka xanuunada maanka la eegayo. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Liibaan oo ah ku-xigeenka agaasimaha waaxdaasi. Ugu horeyn Liibaan aan soo dhoweeyo. Doctore, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, aada iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowah.
Doctore, intii muddooyinka hayada ugu dambeysay, sanadyo bar, labadii sanadood u dambeeyey, waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxay ahayd waax dib loo abaabulay, lacag fara badan la geliyey, iyagoo kaashanaya ganacsatada jaadka iyo kab ay xukuumaddu siiso. Gobolada Somaliland, weliba gobolada bariga, cisbitaallo waaweyn baa laga dhisay. Waxaa lasii howlgeliyey goobo intaa cisbitaalladaasi dhammaanayaan bulshada lagu sii dabiibo. Waaxdaasi meelaha qaar wakhti kooban iyadoo jirtay waxa ay maraysaa in dadka maanka ka buka qaarkood guryaha lagu booqdo, sida gobolka Awdal meelo ka mid a. 10kii cishe u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii cishe u dambeeyey kormeer baad ku jirteen adiga oo agaasime ku-xigeenkii waaxdaasi aad hogaaminaysay. Waxaan jeclahay bal bulshada si intii aan ogeynina ay u ogaato oo dadka maanka ka buka waaxaha ay ku leedahay gobolada Somaliland loola xidhiidhsiiyo, inaad horta kormeerkii warbixin guud naga siiso.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Kormeerkaygii waaxda maanka waxaanu bilownay 25-kii bishii ka dhammaatay ee January. Muddo 8 cisho ayuu nagu qaatay. Waxaanu soo gabagabaynay 1-dii bishii labaad ee sanadkan. Waxaanu hayn tiam anigu hogaaminayey. Waxay la socday howlwadeenada waaxda caafimaadka maanka ee qeybaha kala duwan, sida qeybaha adeega fidinta caafimaadka maanka, qeybaha xogta iyo talabixinta, qeybaha wacyigelinta, qeybaha ama unugyada qaabilsan dawada, xog ururinta. Hadduu isku wadageyn waxaanu hayn ilaa sideed qof. Waxaanu ka bilownay safarkaygii ugu horreeyey magaalada Burco, halkaasi oo aanu kormeer iyo indheendheen kusoo sameynay adeega caafimaadka maanka ee ka socda. Berbera ayaanu maalintii ku xigtay nimi, dabeetna waan soo noqonay Gabiley, Boorama, Hargeysa ugu dambeysay. Marka alxamdulilah si fiican ayuu noogu soo dhammaaday, guulo la taaban karana waanu kasoo gaadhnay.
Maxaad diiradda saaraysay?
Waxaanu diiradda saaranay habsami u socodka howlaha adeegyada caafimaadka maanka ee 3-dii bilood ugu dambeysay iyo gaar ahaan weliba sanadkii ugu dambeysay, sanadkii tegay ee 2022-ka, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, waxyaabihii noo qorshaysnaa in la fuliyey in kale, waxyaabaha la doonaya in la qabto sanadka soo socda si layskula soo meel dhigo, iyo inaanu soo taabano habka ay shaqadu u socoto, annagoo qeyb kasta kormeeranay, hadday tahay cusbitaalka bukaanadu jiifaan, hadday tahay bukaan socodka, hadday tahay outreachka waxa la yidhaahdo oo ah imika cusbitaaladu adeegii way fidiyeen. Magaalo kasta cusbitaal ku yaala maanku keliya taa cusbitaalka kuma shaqeeyo, wuxuu leeyahay community mental health ama team.
U habaysan in uu bulshada dhexdeeda, hadday noqoto guryaha ama hadday noqoto xanaanooyinka, in lagu daweeyo adeega caafimaadka maanka lagu bixiyo.
Waxaa lagu dhex milayaa adeegyadii caafimaadka ee kuwa hooyadii dhallaanku ka mid yihiin, sida xanaanooyinkii.
Waa run. Waa run.
Halkaa u faahfaahi dadka, siday isu gelayaan, siday isu qaadanayaan.
Axmedow, waxay u gelayaan adeega aasaasiga hooyada iyo dhallaanka, ama aynu nidhaahno primary health care, waa adeega Asaasiga ah.
asaasiga.
Micnihiis waxa weeyaan in la daadajiyo dhammaan adeegyada caafimaadka oo laga soo daadajiyo meelahan cusbitaalada waaweyn, specializedka, takhasusaadka.
Ee wixii adkaada loo gudbiyo.
Wixii adkaada loo gudbiyo. Marka dunidu 1977-kii ayaa shir la iskugu yimi magaalo Almaata layidhaah oo ku taala Ruushka. Berigaa waxaa la go'aansaday in caafimaadka loo dhoweeyo qof kasta halkuu degan yahay. Marka innaga waddankeena berigaa waxaa suurtagal ka noqotuun hooyada iyo dhallaanka in la daadajiyo, xanuunadii kale oo dhan lama daadejin. Laakiinse wasaaradda horumarinta caafimaadku beryahan dambe waxay isku daysay in magacii maternal child health loo bedelo health center, xarun caafimaad oo qalliin lagu sameyn karo, dhakhtar joogo, dhammaan xanuunadii kalena lagu daweeyo. Sidaas la mid ah adeega caafimaadka maanku, maadaama uu ka mid yahay caafimaadkii kale ee jirka, waaxdeedan waxay aada u dardargelinaysaa in dhammaan xarumaha asaasiga waddanka ku yaalla oo dhan aanu ka istaarno ama aanu ku dhex qaladno oo ku dhex darro shaqada caadiga ay wadaan ee adeega caafimaadka, hadday hooyo noqoto, hadday caruur noqoto iyo hadday dad waaweynba noqoto, in mentalkii aan laga faquuqin uu noqdo wax daryeelkiisana bartaa laga helo oo aan meel Rigli ku ah oo aan jeel majnuun qofkii loo dirine xanaanada ugu dhoweeya asaasiga lagu daweeyo.
Rigli ku ah.
Taas hadday inoo hirgasho, insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku guuleysano sanadada soo socota. Waxaynu ka guulaysanaa waxyaalo aada u fara badan oo ah in qofkii jeel majnuun muddo dheer ku xidhnaado, in xanuunadii hore loo garto, in wacyigelintii badato. Waxay taasi noo suurtagelinaysaa in magaranaysaa faquuqii yaraado, in adeegii meel dhow laga helo, inaynu xanuunadii caafimaadka maskaxda dhan ka guulaysano. Marka waxa weeyaan waa habka keliya aynu kharashkana ku yareyn karno. Cusbitaallo waaweyn oo la dhiso oo dadka lagu hayo way kharash badan yihiin, shaqaalo badan bay baahan yihiin, adeeg biyo, light. Laakiin haddii adeegii caadiga ee qofka caafimaadka soo bartay course u qaatay, qof kastoo caafimaad ka soo baxay, hadduu nurse yahay, hadduu dhakhtar yahay, xanuunada maskaxda waxbuu ka yaqaanaa. Marka si aanu xirfadda xanuunada maskaxda aanu u iloobin, qof kasta oo jooga cusbitaalka guud, jooga MCH, meeshuu doonaha joogo, waxaan u daweyn karayaa xanuunada maskaxda. Weliba waxaan
Isagiina baraarujin baabay u tahay.
Isagii isigana baraarujin bay u tahay. Annaguna waxaanu diyaarunaa inaanu tababaro deg dega oo refreshmenta aanu siino, si magaranaysaa ay ugu dhiiradaan in marka ay qofka daweynayaan ay waraysi ugu dhex daraan xanuunada maskaxda, islamarkaana ay dawadii u siiyaan. Taasi waxay noo sahlaysaa in dad badani ay ka shaqeeyaan xanuunada maanka oon anagu nahayn, islamarkaana waddankoo dhanna uu ku fido. Marka waa hab noocaasa oo cusub.
Aad baad u mahadsan tahay. Xanuunada aadamaha ku dhaca in yar mooyaane intooda badan waa laga bogsadaa, waa la daweeyaa. Inta soo hadhay, Soomaalidu si qaldan bay ugu mahmahday aragtidayda, qof madaxa ka xanuunsaday ama waashay wuu ladnaaday mooyaane u bogsaday lama yidhaahdo. Intee in leeg ayaa ay tahay rajada in laga bogsado xanuunadan maanta?
Wallaahi Axmedow, xanuunada maanku sida xanuunada kale jidhka ayuunbay la mid yihiin.
Oo looga bogsadaa.
Looga bogsadaa.
In yaroo kooban mooyaane.
In yaroo kooban mooyaane. Weliba qofku haddii uu adeeg caafimaad wanaagsan helo, 90% xanuunada maanka waa la daweyn karaa, waana laga hortegi karaa, waana laga bogsan karaa. Laakiin waxay u baahan tahay in dadkeena aaminaan in qof xirfadle loo geeyo, magaranaysaa aan wax kale oo toole oo aan la moodinin, magaranaysaa waxyaalo khuraafaada in waxan ka dambeeyaan. Laakiinse haddii loo fahmo in waxana caafimaad la xidhiidho, way fududahay in la daweeyo. Marka garasho la-aan bay ahayd mahmaahda in uu bogsaday.
Waay Liibano, waxaa jirta gobolada, tusaale ahaan Awdal ay ugu horeyso. Iminka adigii sheegayey gobolada oo dhan in laga sameynayo daadejintii caafimaadka, in lagu darayo goobihii bara caafimaad, xarun caafimaad ilaa heer cisbitaal, oo macnaheedu tahay adeegii ay bixinaysay waaxda xanuunada maanku ayaa rigli lagaga dhigayaa goobihii caafimaadka ee markii hore hooyada, dhallaanka, TB da, xanuunada kale meel walba lagu fidinayay. Meelaha qaar waxaa jirta in guryaha loogu tegayaba dadka, sida anigaygana booqashaan ku tegay gobolka Awdal aan kusoo arkay, horena barnaamijyahan kasoo sameeyey aan halkan bulshada ugula wadaagay idaacadda iyo telefishinka qarankaba. Bal barnaamijkaan nooga war.
Axmedow, run ahaantii barnaamijkaasi ka socda magaalada Boorama waxaa la oran karaa waa barnaamij ku dayasho mudan oo wuxuu soo bilaabmay 2012-kii, muddo wuxuu soo socday ilaa 8 sana.
Marka kiinan kumuu jirinba?
Ka ayagan uu ka horeeyey waxaa la odhan jiray mashruuc kale oo mentalka ka socday Boorama ayuu ahaa oo Doctor Yacquubi ay wadeen. Marka waxaa la odhan jiray female.
Yacquub waa agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Ayaa dhisay bilowgii. Waxaa la odhan jiray Community Female Health Workers ayaa la odhan jiray iminka, laakiin markii waaxdeedina ay dhismatay, shaqadii jirtay Boorama sideedii baan u daynay, sideedii baan u wadnay. Wasaaraddaa la wareegtay shaqaale ka shaqaynayay. Tiradaan la wareegnay imika waa 14 dumarkaasa oo imika social workers aan nidhaahno. Shaqo aad iyo aad muhiim u ah bay qabtaan. Waxay sameeyaan, aqoontooda horta waa secondary level bay kasoo baxeen, laakiinse tababaro waxaa la siiyey xagga xanuunada maskaxda. Waxa shaqadooda ay tahay in ay, magaranaysaa, wacyigelin ay sameeyaan bulshada dhexdeeda, islamarkaana ay soo ogaadaan ama ay soo baadhaan cidda bulshada dhexdeeda ee qofka guryaha ku silsiladaysan aan adeeg caafimaad aan haysan. Marka 14-ka dumara dhammaantood waa dumar. Subax kasta way baxaan, afarta degme Boorama ayay isku kala qaybiyaan. Qof kasta wuxuu leeyahay ilaa 40 guri oo kale. Afartanka guri dadkii hore u arkeenna xaaladoodii bay mar labaad soo eegaan, way ka warhayaan, dawadiibay ugeeyaan, wixii cusub cusbitaalkay usoo diraan. Intaa waxay dhex wadaan inay caafimaadkii, wacyigelintii ay qoyska iyo habka loola dhaqmayo qofka iyo muhiimadda bukaanka, dawada ay fahansiiyaan. Waayo saad sheegtay, bulshadeenu aad bay uga dib dhacsan tahay fahamka xagga xanuunada maskaxda. Haddii aan dad badan oo volunteer ah oo magaalo kasta sida hablahaas oo kale isku abaabulo oo aan door to door ama jaararka aanay ka shaqayn oo aanay wacyigelin, inay dadkeenu fahmaan way ku adkaanaysaa. Marka shaqada ugu badan ee gobolka waxaa hablahaasi, Ilaahay ajara ka siiya, ayaa si fiican u wada, inkastoo shaqaalaha cisbitaalka ee maankuna ay la shaqeeyaan iyo tiimka fidinta adeega oo ay isku xidhan yihiin dhakhaatiirta iyo neerasta gobolka. Dhammaantood aanu wada mahad celinayo. Waxaa la oran karaa gobolada kale weli may gaadhin in heer door to door ama guriga la gaadho, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in aan mashruuc ku dabaqno nidaamkaas oo kale gobolada kale oo dhan.
Barnaamijkan inta ugu badan waxaa taageera ganacsatada waaweyn ee shirkadaha jaadka Somaliland. Ma jirtaa meelo kale oo taageero uu ka helo barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkani horta waxaa la oran karaa waxa weeyaan barnaamijkii ugu horreeyey intaan anigu garanayo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay isku tashi u fuliso, ganacsatada iyo dowladdu iska kaashanayso. La oran karo weli buu guuleystay, waayo muddada kooban aanu jirnay waxaad ka garanaysaa dardarta uu ku jiro iyo sida loogu helan yahay adeegii dadka. Berigii hore qofna muu jecla inuu ka shaqeeyo xanuunada maanka ama waarka ama cusbitaalada dhimirka. Imika waxaad arkaysaa maalin kasta xafiiskii oo CV la keenayo, laleeyahay qeybtaa nagu qor mentalka, noqotay qeyb aad loo xiiseynayo. Taasi waxay kutusaysaa inay tahay waxyaha ugu wanaagsan ee imika dadku jecel yihiin inay kusoo biiraan. Annagana waxay noo tahay farxad in dadkii ay berigii hore nagu soo hiranayaan. Cid kale oo hadda ma ogii qolada jaadlayaasha aan ahayn oo mashruucan taageerta, laakiin iyaga ayaa si wanaagsan mashruuca u qacan qabta, mar walba diyaar u ah inay wixii kolba loo baahda ay la qabtaan. Waxaan rajeynayaa inay wadi doonaan.
Maxaad u diri lahayd dadka kale jecel inay sadaqooyinka la baxaan ama barnaamijyada noocan oo kalaa maalgeliyaan ama wax ku taraan ee lacagaha iyo hantida buuran haysta ee ku dhegeysanaya?
Wallaahi qof kasta oo muwaadin Somalilander ama qof kasta oo muxsina in uu sadaqa kula baxo dadka maanka ka xanuunsanaya cusbitaalada jiifa. Sidii caadada inoo ahaan jirtay muddo dheer, dadkeena qurba jooga hadday noqoto ama dadka gudaha jooga ganacsatada ama dadka caadiga ayaa waxay geyn jireen raashin, xoolo, waxay caawin jireen cusbitaalada maanka ee dadka ay jiifaan. Laakiin intan mashruucu bilaabmay, waxay noo sheegayaan maamulayaasha cusbitaaladu in caawimaadii ay ka heli jireen xagga bulshadu ay hoos u dhacday, tiray dowladdii ayaa kafaalo qaaday. Marka waxaan u sheegaynaa in mashruucan uu yahay uun ganacsatadu inay caawiso oo ganacsatada qaadka weliba, laakiinse Kaalmihii awal ay ku lahaayeen ganacsatada kale inay dee sii badiyaan maahe inay yareeyaan wax iyaduna dee ma fiicna, waayo mashruuciina waxay ku noqonaysaa awal mashruucani kab unbuu ahaa, wixii jiray inaanu sii kabno, laakiin se wixii jiray hadduu meesha ka baxo way adkaanaysaa in 100% dee keligood ay wadaan. Marka qof kasta oo muwaadina in uu ka qayb qaato meeshu joogaba inuu adeega maanka caawiyo, dadka buka caawiyo, dharkooda, cuntadooda, nadaafadooda ayaan dhiirigelin.
Waa hagaag. Dhinacii dhegeystayaasha ayaan jeclahay markan geestooda eegno. Dhegeystaha koowaad, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Oo ku dhow.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Maxamed oo ka soo hadlaya Balligaas.
Waayahay Maxamed, oo barnaamijka miyaad la socotay?
Si fiican baa ula socday walaa.
Maxay tahay su-aashaadu?
Waxaan weydiinayaa doctoorka.
Ahey.
Xanuunada dadkan maanka ku dhaca suu lagama sheekeynay.
Haa, aada iyo aad.
Waxaan weydiinayaa bal maxaa lagu daweynayaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya se, laakiin imise qaybood bay u qaybsantahay waalidu?
Waay, wuu ku maqlayaa.
Xanuunada maskaxdu way fara badan tahay, qeybo badan bay leedahay, way kala culus tahay. Marka loo keeno qof dhakhtaroo bartay uu garanayaa nooca xanuunku yahay, dawo ku habboon ayuu siinaya. Marka waxa lagu daweeyaa dawooyin baa jira kiniina iyo hab kale oo la talina oo qofka lagula taliyo. Marka inta hadduu isku helo qofka xanuunsanaya uu bogsanaya.
Qofka xigaan u gudbayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya magaalada Ijaaro ka mida gobolka Gabiley.
Waaye.
Waxa weeye doctoorka waxaan weydiin lahaa. Waxa weeye inan ba iga xanuunsanaye.
Waaye.
Inankaa waxa weeye berdhaweyd qolaa noo timid oo tuulo Taysa la yidhaah bay nagu shaybaadheen.
Haye.
Markaa sanadaa yarar baa la yidhi waa halkaasaa dawada laydinku keenayaa.
Waaye.
Dhowr biloodna way maraysaa.
Waayahay.
Waxa weeyaan arrinkiinan ma ku aad hadda bilowdeen baa mise waa arrinkaa markaa halkaa lanagu qoruun buu ka mid yahay? Waana salaamantiina, halkaana kasii wadade, waana idin hambalyeynaya.
Waay, wuu ku maqlayaa doctoorka.
Waad mahadsan tahay. Markii iminkaan kormeerka marayey magaalada Gabiley marayey, way sheegeen in tuulada Taysa oo ay tegeen, islamarkaana ay dad ilaa dhowr iyo 20 gaadhaya ay soo qoreen, dawadiina ay siiyeen.
Waa sax wey. Marka mashruucanaaba ku jiraa.
Mashruucuu ku jiraa.
Cabdi Axmed inankan ka xanuunsanayuu sheegaya.
Haa.
Waay.
Marka waan u sheeganaa cusbitaalka iyo howlwadeenadii caafimaadka inay adeega usii wadaan si dhaqsaana dawada waa laidii soo gaadhsiin doonaa.
Waaye, qofka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Walaal waa dhowahay.
Magacaa?
Ismaaciil Aadan ba walaal la dhahaa.
Halkeed Ismaaciiloo joogtaa?
Gobolka Togdheer, Burco.
Burco.
Haa.
Waad salaamantahay adiga reer Burcabaa. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysay?
Barnaamijka si wanaagsan baan u dhegeysanaya, haa walaal.
Wax ma ka faa'iiday baad is leedahay barnaamijka intii aad dhegeysanaysay?
Waxyaabo badan baa walaal ka faa'iiday, sida dadka loola dhaqmo maanka ka xanuunsanaya.
Waad mahadsan tahay, su-aashaada u gudub.
Su-aasheedu waxa weeyaan, had iyo jeer dadka maanka ka xanuunsanaya, dadku waxay idhahdaan weydiya nin waalan talo layskuma waraabiyo, wuu ku dilayaa bay dhahaan.
Waay.
Markaa dee waxay ka aaminsan yihiin si aad u xun bay kula dhaqmaan, ma garanaysaa?
Waay.
Markaa walaal talo maxay noqonaysaa intaa loola dhaqmo dadka waalan?
Waad mahadsan tahay Ismaaciil. Doctore, maamahdani maamahdii hore la xidhiidhaysa.
Waa maahmaah cajiib oo igu cusub, kuna tusasaa bulshadeenu in aanay Qalad fahamka ama naxariis darrada ay u hayaan dadkooda xanuunsanaya.
qalad fahamka. Aada iyo aad.
Marka walaa naftaadun kasoo qaad iyadoo saad lagula dhaqmayo. Marka taa bedelkeeda ayaa muhiima in qofku uu ku bogsanayo in lasoo dhaweeyo.
Waraabiyo wax siiyo.
Waraabiyo wax siiyo, dhergiyo soo dhaweey.
Sidii qof caadiya ula dhaqmo.
Sidii qof caadiya si ka wanaagsan.
Qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal aad baan idiin salaamay adigiyo doctoorkaba.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Sida codka iigu baxeeyey waxaa laga hadlayay xanuunada maanka.
Aada iyo aad.
Marka insha Allah waa barnaamij wanaagsan, dadkana xanuunkaasi iminka si aad iyo aad uu ugu badan yahay.
Waay.
Marka de waan soo dhaweynayaa, waanan hambaliyeynayaa qolada qaadlayaashaana aad uga qayb qaata baan leeyahay, maadaama xanuunkaasi u badan yahay daroogaystayaasha.
Aad baa Waay.
Marka sidaas baa iga dardaaranaya insha Allah.
Talun baad soo jeedinaysa.
Ha.
Magacaagi noomaad sheegin.
Magacayga Cabdi Maxamuud Caabi baa la yidhahdaa, Hargeysa jooga.
Aad baad umahadsantahay Cabdi Maxamuud Caabi. Qofku si aan u moodin su-aal keliya inuu kula soo xiriiri karo sidaa Cabdi Maxamuud Caabi oo kale. Waan soo dhaweynayaa dhegeystayaasha tala soo jeedinta iyaguna barnaamijka kusoo darsanaya. Aad buu umahadsan yahay isaga iyo inta kale ee jeclayd inay tala keentay ee na soo gaadhi weydo. Calaykum asalaam.
Walaal
Maxamed Cabdiwa jooga Borama.
Waaye.
Walaa waxaan anigu leeyahay dadka magaalada kulli waa laga warhayaa siduu sheegay aqoonyahanka dhakhtarku.
Waaye.
Laakiinse waxaa jira dad baa dee lacagarkii sidaa ugu wada boqor silsilayo wax wada ku wada xidhxidhan oo aan dee jeebadna saacidayn inay keenaan.
Waaye. Waaye.
Taa maxaa uga qorshaysan wasaaradda iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya?
Aad baad u mahadsantahay Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Su-aasha muhiimka ah ninkaa dhegeystaha reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, bal ka sheekee jawaabteeda.
Walaal, xanuunkani aad iyo aad buu inoogu fara badan yahay. Dadka xanuunkan u dhibaataysana aad bay u badan yihiin. Waan garan karaa in dad badan ay guryaha ku silsiladaysan yihiin. Anaguna wixii karaankayaga iminka Boorama kale waxaan sheegay in 14 haweeney ama gabdho ay bulshada dhex galaan si ay usoo ogaadaan dadka xanuunsanaya u baahan adeeg caafimaad. Marka wixii dee adiguna aad la kulanto waad la soo xiriirsiin kartaa dadka cusbitaalka adeega maanka, halkaasoon ku ogahay dhakhaatiir takhasus u leh iyo shaqaale si fiican u caawin karaa qof kastoo maanka ka xanuunsanaya. Marka inay bulshadu nala shaqeyso iyo aqoon-yahanka iyo cid walba iyo ururada maxalliga xagga wacyigelinta iyo xagga adeeg soo gaadhsiintaba waa wax aad aynugu wada baahana inaan ka wada shaqeyna dhammaanteen.
Way, qofka xiga.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Doctorka kuma xanuunada neerfaha qofka iyo isku buuq.
Haddii qofka neerfuhu xanuunaan, macnaha ma isku xidhan yihiin baad leedahay? Xidhiidh ma ka dhexeeya xanuunada maanka iyo kuwa ku dhaca habdhiska dareen wadka ee neerfayaashu ay ka midka yihiin?
Neerfaha. Iyo isku buuq oo kale.
Iyo isku buuqa.
Ha.
Magacaagi noomaad sheegin.
Magacaygu waa Shukri Yuusuf Jaamac, xaafadda Maxamed Haybe kasoo hadlaysa.
Waay, waad mahadsantay Shukri. Doctore.
Walaal, kelmadan waalida la yidhaahdaa ma aha kelmad sax ah oo faquuq ayaa ku jira. Marka dee maskaxdeenu sida jirka kaleba ay xanuun ugu dhici karo ayuu xanuunsataa. Isku buuq iyo fikirka oo ku bata iyo waxyaabahaasi waxuu noqon karaa astaan ka mid ah xanuunada maanka. Neerfahana dee maskaxdeenu waxay ka kooban tahay unugyo neurons la yidhaah ama neerfo la yidhaah. Marka way isku xidhan yihiin neerfaha jidhka iyo maskaxdu, inkastoo calaamadahoogu ay kala duwan yihiin hadday neerfo tahay iyo hadday xanuunada maskaxda yihiin. Marka qof kulley uu garan karaa haddii dhibaato soo gaadho inuu goobta ugu dhow adeega caafimaadka maskaxda ku heli karo inuu tago ee aanu isdhayalsan ayaa muhiima.
Waay, qofka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow.
Waa Cabdiraxmaan Burcan ka soo hadlaya.
Burco.
Ah.
Waay, Cabdiraxmaan waan kusoo dhaweynayaa.
Bal su-aasha aan weydiinayaa dadka masalan waxaa laga yaabaa inta badan waa la xidha qofku ka sigira waa kow. Ta labaad waxa weeye masalan dadka cilaajyaa la geeyaa masalan.
Waay.
Qofkii marka la geeyana wuu ladnaanaya, marka laga saara siduu ku noqonaya, bal taanaad way weydiinaya.
Waay, xadhigu ma khalad baan ka horeyna su-aasha in qofka la xidho oo la katiinadeeyo?
Wallaahi waxyaabahan had iyo jeer dagaal kula jirna waxa weeyaan silsiladaynta. Cilaaj waa la geyn karaa, laakiin muddo kooban inuu ku jiro ayaa fiican. Habka ugu wanaagsan ee dadka lagu daweyn kara iminka wasaaraddu wadaa waxa weeyaan inuu qofku
Haddaanu dhakhtar joogin cilaajka lama geynayo, soo maha?
Cilaajka lama geynayo haddaanu dee waxba ka faa'iideyn oo shaqaalaha caafimaad aanu joogin. Habka ugu wanaagsan ee qofku ku bogsan kara waxa weeyaan bulshada dhexdiisa inuu dadkiisa la joogo, uu dawada xaga ku qaato.
Waay, gabagabadii baynu taaganay. Maxay tahay fariintaadu xanuunada maanka bulshadaadu diraysa?
Xanuunada maanku waa xanuunada kale unbay la mid yihiin xanuunada kale dadka ku dhaca. Goob kasta oo adeeg caafimaad laga bixinayo waa lagu daweyn karaa. Qofka in la faquuqa maaha, isagoo dawadiisa qaadanaya ayuu hawl kasta qabsan karaa, uu ka mid ahaan karayaa bulshada, caaqil ahaan karayaa, shaqaale, wadaad, wax walba ahaan karayaa. Inuu qofku magaranaysaa aan la faquuqin oo dawo qaataa iyo waxaasi laga daayo, oo qof caadiya oo xanuun ku dhacay sida macaanka iyo dhiigkarkaba dawada qofku u sito uun qofku dawadiisa iska qaato, uu dadka la noolaado oo aan la faquuqin ayaan soo jeedin.
Halliqi kari waa inay liqa baad leedahay, waa isku mide. Waayahay, Doctor Liibaan, agaasime ku-xigeenka waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo warbixin inaga siinayay kormeer ay gobolada ku soo mareen iyo adeegyada waaxda ay gacan siiyaan jaadlayaasha Somaliland. Ilaahay khayr badan ha ka siiyee oo si fiican hawsheedu ay u socoto. Dhammaan adeegyadeedu Liibaan inooga warramayey. Barnaamijku horena talooyin buu idinku soo gudbiyey Liibaan, oo lambar gaaban oo laydinkala soo xidhiidho ina samaysataana waa daruuri. Dhegeystayaal fara badan oo barnaamijka caafimaadka la soo xidhiidhay oo talada idiin soo gudbiyeyna way jiraan. Dhinaca farsamada waxaa iga caawinayey Cali Shaah iyo Jarmal. Aniga iyo Liibaan Iyo intii kale nagala qayb gashayba. Inta barnaamijka kan ku xiga, haddii Alla ogolaado, aynu isugu imanayno Axaddan axaddeeda, dhammaantiin dhammaantaya waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.